Madashan lagu daahfurayey xarunta waxbarasho ee dhammaystiran ee Burco Academy Science and Technology oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale iyo bahda waxbarashada Somaliland. Professor Maxamed Maxamed Mire ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madashan loo qabtay, islamarkaana iftiimiyey waxqabadka ay bulshada u yeelan doonto hirgelinta Burco Academy Science and Technology.
Burco Academy of Science and Technology iskuulka waxaa ka soo shaqeeyey dhalinyaro Maraykanka degan, research aada iyo aada u fara badan u galay, iyagoo himiladoodu tahay dalkii ay u dhasheen iyo dadkii soo koriyey in wuxuun lagu celiyo. Waxaanaan filaynaa iskuul uu noqdo iskuullada ugu qaayaha badan dalka.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa dhallinyarada fikradda keentay ku bogaadiyey dadaalkooda waxbarasho, isagoo kula dardaarmay inay fikradaha noocan oo kale ah ay bulshadu taageeraan.
Yani runtii wax aada loogu riyoonayay in school high end ah oo high quality ah laga helo magaalada Burco. Way kaga dhabeeyeen. Aad iyo aad baan moogtay ugu mahadcelinayaa guddidan isxilqaantay. Waa kuwaa suurtageliyey iskuul u dhigma Abaarso Tech inuu maanta insha Allahu ka hirgeli doono magaalada Burco oo ay magaranaysaa ay ka midho dhaliyeen.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa mahadnaq u celiyey muwaadiniinta ikhtiraacay xarunta waxbarasho baahi weyn ay u qabeen bulshada reer Somaliland, isagoo ku dheeraaday horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada waxbarashada. Waxaana uu wasiirku ballan qaaday in xukuumadda ay diyaar ka tahay kaalinta ay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta iyo dhammaystirta xaruntan waxbarasho.
Waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo jeclahay inaan ku hambalyeeyo dadaalka iyo diyaargarowga soo diyaargaroobay iskuulkan inay ka mara dhaliyaan Cabdiraxmaan Xasan Khaliif iyo tiimka uu hogaaminayo.
Guud ahaanna tacliintu saasay howl badan tahay, marka ku talagalaanahay insha Allahu tacala wixii suurtagala diyaar baanu nahay. Tacliinta guud ahaan xukuumaddu siyaasaddeeday tahay oo waa xukuumadda iyo madaxweynaha siyaasaddiisa in la hormariyo, la hirgeliyo oo tacliinta laga geysto gacan weyn. 150 iskuul ayaa Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ka socda oo qorshuu sanadkan uu ahaa ilaa iyo 2015 inay dhammaystirmaan. Marka tacab badan baa loogu jiraa, waxa weeye in la hormariyo tacliinta. Marka haddaynu marba meel furo oo aynaan hirgelin oo u samaynin caga ay ku taagnaato, waxaa laga yaabaa inaanay qiimo badan yeelan.
Qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda waxbarashadu aadamaha u leedahay iyo sida ay bulshada waajib ugu tahay in laga qayb qaato hirgelinta iyo dhammaystirka xarunta waxbarasho ee lagu magacaabo Burco Academy.